Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 25-kii February 2024, oo ay tahay maalin Axada, waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku shaacino baadhistii aanu ku samaynay marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo shalay laga keenay magaalada Muqdisho ama Xamar isagoo meyda. Marxuum Cabdinaasir oo da-diisu ahayd 32 jir ama 32 sano, oo ah ina Mako Nuur Cabdilaahi, waxaanu shalay toole dhignay qeybta baadhitaanka meydka ama autopsiga ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Baadhitaan qaatay 48 saacadood baadhitaan qaatay, waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan. Waa marka koowaadee, marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta udhaxaysa. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baadhitaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig. Waxaa kaloo nooga soo baxday baadhitaankayaga in xiniinta bidix jug weyne ay ka gaadhay, barar fara badan na uu ku leeyahay xiniinta bidix, qaraxna ay leedahay, dhibaato weynna halka ay kasoo gaadhay. Waxaa kaloo noo soo baxday baadhitaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay gebi ahaanba, ishiisa bidixna burbur weyn baa iyadana soo gaadhay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaalla nabaro badan oo jidheed oo ina tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayey. Nabaro badan baa jidhkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen, waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markay qofka ka baxaysay uu dagaalamayey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaas oo dhan oo aanu meydka ku aragnay Cabdinaasir, waxaa kasii weyn jariimo kale oo runtii bini aadanimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan, oo ah in tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray saddexdii cisho ee ugu dambeysay, meydkuna uu isbedelay, dibro badan uu yeeshay, jidhkiisuna uu aada isku bedelay, taasoo aanu odhan karna runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meydka, maadaama xurmo leeyahay. Waxaanay noola muuqatay runtii ukas inay ahayd si jidhku marka uu isbedelo aan loo arag wax dee dhibaatooyina oo jidhka soo gaadhay. Ugu dambeyn, Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey ee naqaska lagu dhajiyey. Waxaananu sanbabadiisa ku aragnay hypoxia, oo ah in oxygentii markaa ay ka go'day. Marka dhimashadiisa waxa ugu weyn ee sababay waxa weeyaan oxygenta laga jaray ama cunaha la ceejiyey, xadhigga qarada weynna loo adeegsaday. Dhimashadiisu waxa ugu weyn ee sababay runtii waa waxaa. Runtii aada iyo aad baan uga xunnahay, reerka ama familiga ama qoyskana waanu ka tacsiyadaynaa. Baadhitaankana inaanu samayno waxaa naga codsaday qoyska Cabdinaasir oo soo qortay waraaq ah in loo baadho si madax bannaan. Reportka aanu soo saarayna ama warbixinta aanu soo saarayna iyadoo qoraala waxaanu la wadaagi doonaa cidda ay khusayso, safaaradaha waddanka jooga iyo ciddii kale ee Cabdinaasir ama lawyer u noqonaysa ama xuquuqdiisa u doodi doonta, iyo cid kasta oo u baahan inaanu la wadaagno reportkana, isagoo Soomaaliya iyo isagoo Englisha labadaba waanu la wadaagi doonaa dadka ay khusayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasima, aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aala, maadaama meydku muddo yar dabcan dee Somaliland uu la keenay, sidee markiiba idinku suura gashay inaad deg deg baaritaanka intaasoo dhan u heshaan?
Baadhitaanada marka la sameynayo, baadhitaanada qaar waxay u baahan yihiin in la arko physical. Imika waxyaabaha aan sheegayo o dhan, hadday jabni noqoto, hadday dhaawac noqoto, waa wax dushiisa ka muuqda. Baadhitaankan kale sambabkana Waxaanu ku samaynay cad yar oo laga gooyey sambabka, taasaanu ku ogaanay markaa in oxygentu ay ka go'day wadnaha.
Waay agaasime, haddaan su-aal ku weydiiyo, iminka waxaad sheegtoo dhan in Allah u naxariistay marxuumka la dilay, in xadhig lagu dilay, in jirdi loo geystay, waxaasoo dhan dee bulshadu way ka warqabtay. Haddii ahayd sawraan laga soo qaaday, haddii ahayd dowladda Soomaaliya lafteeda oo sheegtay inay eedeysanayaal u hayso, dadku waxay isweydiinayaan Somaliland maalin bay dhan ayay baadhaysay marxuumka, maxaad kale soo saarteen oo aan ahayn in dee intaa Facebooka ku jirtay ay Soomaaliyana og tahay?
Aan halkaa ku saxeeya, Somaliland may baadhayna, cisbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa baadhay. Marka annagu cilmi ahaan un baanu ku baadhayna. Marka cisbitaalka weyn ee Hargeysa intaas u arkay, intaan anagu ku baadhayna waxa weeye inta dadka kale meydadka kalena loo keenana aanu ku baadhno, laakiin baadhitaan dheeraada oo intaa kasii ballaadhan kolley de waxaa laga helayaa meeshii dilka loogu geystay. Anagu kama jawaabi karno halkii dilka loogu geystay iyo siday wax ahaayeen waxyaabahaas oo dhan, laakiin imika annagu wixii aanu aragnay baadhitaankii gudeed iyo baadhitaankii dibadeed ee aanu ogaanay cisbitaal ahaan un baanu bulshada la wadaagaynaa. Waxay dawladdu noo dirtayna maaha, waa wuxuu faamiligu noo dirsaday uu yidhi noo baadha weya.